Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ardayda dufcaddii afraad ee dugsigani secondary-ga ee Sheekh Cumar Good ka qalinjabisa. Waa dufcaddii afraad. Aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa safarka dheer iyo socotada dheer ee aad u soo gasheen waxbarashada 12kii sannadood ee ayna dhaafay. Aad baan u soo dadaasheen. Waxaana rajaynayaa halkaa inaad ka sii wadi doontaan. Maydaan dhammaynin waxbarashadii, wax badan baa idin hadhay. Inta dambena waxaan idin rajaynayaa inaad halkaa ka sii wadaan. Waxaan idinku ducaynaynaa inta idin hadhay Ilaahay inuu idin fududeeyo. Waxaa kaloo hambalyeynayaa macallimiinta dadaalka badan idiin soo gashay ee 12kaa sannadood wax idin soo baraysay, iyo waalidiintii had iyo jeerba idin soo ag taagnaa 12kaa sano ee koosgareeyey inaad halkaa soo gaadhaan. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan idin ballan qaadaynaa inaan wax idinla qaban doonaa.
Taariikhda iskuulka maanta aynu joogno ee 2003dii baa la dhisay, 2007diina waa la furay. Ardaydii lagu furay maalintaasi waxay ahaayeen arday ururisa oo 12 arday ka kooban, qaar waxbarashadooda xidhiidh tahay iyo qaar aan xidhiidh ahayn oo 2 sano intay ka tegeen aanu dib u soo barinay. Macallimiinta maalintaa lagu furay waxay ahaayeen shan macallin oo maanta aanu ka joogo. Ragga kale siday maalmo mid u bedelanayeen aad ka garataan Bashiir Cabdi Faarax Kaahiye, Allah u naxariistee, Maxamed Cabdi Nuur oo macallin markii dambe dugsiga waa beri ka dhigaya oo maamulo ka noqday, maamulihii ugu horreeyey iskuulkan kasoo Cabdi Faarax ka horreeyey wax yar dhowr bilood, laakiin haddana isaga ahaa 2 sano. Waxaa haddana ku sii xigay Haaruun, ninka la idhahdo qayb jooga iminka jaamacadda, oo isaguna maamulihii aniga iga horreeyey aan isku xignay. Ardayda markaa 12ka kii ku xigay waxa ahay 18. Jaranjaro dheer bay soo mareen ardaydaasi ilaa maanta ay marayaan 138 arday. Galaaskan maanta aynu joogno, galaaskii yani ugu horreeye ka qalinjabiya wuxuu ahaa shan arday. Galaaskii ku xigana wuxuu ahaa 11 arday. Galaaskii ku xigana wuxuu ahaa 11. Galaaskan maanta la jooga waa kii ugu baraka badnaa oo aan filana kuwa kalena inay ka sii badnaadaan. Waa 37 arday weeyaan. Macallimiintu ilaa maanta ismay bedelin, hal macallin mooyaane. Intii maalintii joogtay lix macallin, intii maalintii joogtay ilaa maanta joogtay. Duruuf awgeed markaa inay macallimiintu kordhaan oo ay 12 iyo tobanba noqdaan bay ahayd, laakiin macallimiinta meesha joogtaa waa macallimiin aad iyo aad u karti badan oo dadaalkooda uu qayr caadi yahay. Macallin walba wuxuu galaa laba xiiso: macallin fiisamaada, macallin Carabiya tarbiya, macallin biology chemistry iyo macallin Soomaaliya Ingiriisiga iyo macallin social geography taariikh. Culayska intaa leeg macallimiinta waxa saaray waxa weeyaan waa yacni baahi jirta awgeed. Taas awgeed markaa heerkaasi iskuulku marka la eego waxaa weeyaan waa laba fas iyo shan fasal oo afar lagu jiro, midna markaa aan lagu jirin buu ka kooban yahay. Markaa Heerka marka la eego ardayda, sanadba sanadka ka dambeeya ardaydu way ka fiican tahay kuwii hore. Kuwii hore waxay ku baxeen shantii D bay ku baxeen, kuwii ku xigay C bay ku baxeen, kuwii ku xigay 11-ka ahaa 10 arday waxay keeneen B, hal arday wuxuu keenay C. Kuwa maanta waxaan filaynaa inay ka sii wanaagsanaadaan oo ay heerkaa, maadaama kuwii horeba xawaaro weyn ay ka jareen kuwii ku xigay, iyagana waxaan filaynaa inay intaa in ka badan ay ka sii horreeyaan. Maanta imtixaanku magaalooyinka waxyaabahan aad yani wasaaradda iyo heer gobol iyo heer qaran ba wax nooga qabto waxaa ka mid ah, markii hore ardayda imtixaanku waxay ku geli jireen Boorama. Sanadii koowaad iyo sanadii labaadba imtixaanku waxaanu geynay Boorama. Taasaad markaa moodaa inay ka qayb qaadanaysay inay dhibcooda hooseeyaan, waayo ardaygu marka uu meesha uu ku dhashay ee hooyadii iyo aabihii joogaan markuu wax ku akhrisanayo iyo marka uu marti yahay si umadu akhrisanayo. Arday dhowaa laakiin wax laga qaaday gobolka, degmada laga qaaday, kuwan maantana degmada laga qaadaya. Sidaa awgeed baan markaa filaynaa inay markaa iyaguna aad uga sii wanaagsanaadaan. Had iyo jeer ka macallimiin ahaan iyo maamul ahaan waxaa noo himilaa inay ardaydaasi aqoontoodu ay ka dhex muuqdaan Jamhuuriyadda Somaliland dhinac walba, heer hadday tahay xagga jaamacadda, hadday tahay xagga imtixaanada form four-ada, hadday tahay xagga imtixaanada yacni dugsiyada hoose dhexe, dhinac walba waxaa noo himilaa oo ujeeddadeedaan u taaganay ay tahay haddaan macallimiin maamul nahay ardaydu say ula qaybsan lahaayeen ardayda Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaanu Ilaahay la kaashananaa oo aanu karti badanna isku dayaynaa inaanu markaa muujinno. Waxqabadyada had iyo jeer aad iyo aad waxyaabaha yani had iyo jeer wax noola qabtan waxaa ka mid ahaa oo markii horreysay iskuulka nala soo dhaqaajiyey oo kow ka ahaa wasaaradda iyo maxay guddida waxbarashada. 10-kaa shantaa macallin mishaarkooda waxaa wada qaybsan jiray wasaaradda iyo waxbarashada, wasaaradda iyo guddida waxbarashada. Sanadii 2014 ilaa 13 iskuulku wuxuu gaadhay heer uu isku filaado oo ka maarmo guddidii waxbarashada, oo fiida ardayda laga qaado iyo lacagta wasaaraddu ay ku filaato macallimiinta iskuulka jooga. Ilaa 2014, 2015 maanta joogno, ilaa 2013, 2014 iskuulku Ilaahay fadligiisa isaga ayaa isku filan. Taasoo mar walba aan rajaynayno ardayba ardayda ka badata ka dambaysa inay ka sii bataan oo macallimiintana aanu culayska ka dulqaadno oo macallin walba uu ku soo noqdo inuu dhigo hal maado. Taasaa markaa welibana ardayda waxay ka qayb qaadan kartaa waxbarashadooda. Markuu macallinku fududaado wuxuu helayaa dhiirigelin fara badan. Inaynu macallimiinta ka fududaydna culayska saaran oo macallin walba hal maado au ku markaa ekaado. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa ka macallimiin ahaan iyo maamulba wasaaradda waxbarashada, guddida CEC da iskuulka nala daadiinaysay oo baryo iyo baahi walba nala soo martay. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala heerkaana soo gaadhsiiyey. Suma haddana waxaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo hadday tahay iskuulka sidii wax loogu dari lahaa, hadday tahay sidii macallimiinta loo shaqaalayn lahaa, hadday tahay sidii macallimiinta training loo siin lahaa ku filan macallin iyo maamulba, iyo sidii sida mar walba iyaguna wasaaradda nala garab taagan ayaan uga mahad celinaynaa.
Kolley intaan odhan lahaa waxaa hortay soo dhameeyey maamulaha dugsiga sare ee maamula Yaasiin. Anagu ka macallimiin ahaan ardaydan dufcaddan afraad ee qalinjebinaysa waxaan la garab taagnayn hool iyo haalbooleta garab taagnayn habeen raarba. Wax waanu u soo dhiganay dadaalka iyo kartida ka macallimiin ahaan aan halkan kula soo joognay, habeenkaan u samayn jirnay makeup class, daraartii aan soo celin jirnay, intaba faa'iidadii iyo natiijadii waxaan uga fadhinaa waxa weeyaan waa ardayda dhanka qalinjebinaysa ee dufcadda afaraad ee sanadkan 2014 up to 2015ka. Waxaa kale oo mahad dheeraad ah iskale oo weliba aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa waalidiintii ku soo tabacday, ku soona dadaashay, hiil iyo hoolba u soo garab taagnayd ardaydaasi 12-ka sanno wax soo baranaysay ee buug iyo qalinkooga, dariiskooda, dadaalkooda, caafimaadkooda intaba ka soo shaqaynaysay, had iyo jeerna nala soo xidhi jirtay halka uu ilmahoogu marayo aqoonta iyo heerkoodu. Aad baan iyagana ugu mahad celinayaa.
Mar saddexaad waxaan ardayda form fourka sanadka qalinjabinaysa ee iminka hor fadhida aan kula dardaarmi lahaa: fadlan oo fadlan, koofiyada xidhantiin iminka waxay u taagan yihiin inaad levelkii digriga hadda madaxa la gelasiin. Waxaan odhan lahaa micnaha markaad iminka jaamacadda gashiin, dadaalkiina halkii aan awalba ka wadnay kasi laban laaba, sababtoo ah wakti wakti ka dambaysa waxaa loo baahan yahay maskax baa kuu biiraysa, aqli baa kuu biiraya, garaad baa kuu biiraya. Inaad dadaalkaada halkii kasii labanlaabtid ayaa loo baahan yahay.
Ardayda mid baan odhanayaa, qodob keliya ma laba qodob ma soo gabagabayni. Ardayda waxaan leeyahay, safar baad tegaysaan, laba nagala taga. Waxbarasho yaa halaqa fiican, labada nagala tagaan leeyahay. Aqoon yaa halaqa fiican. Waalidiinta mid baan lahaa, dadaalkiinii weli ma dhammaanin. Imikunbaad waxaad ka bilaabaysaan qaybtii labaad, qaybtii hore dhamaysay, qaybtii labaad. Markaa dadaal badan iyo ninkuna waalidka waalidina sameeya. Waxaan kaloo mar labaad mahadnaqayaa dhammaanba safarka martida noo soo gashay, noo yimiday, aan maxaa caalin iskuulkaa u gabagabayno darteed noogu wada yimiday. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba.
Salaamu calaykum madaxdan salaamayey, salaamu calaykum madaxdan salaamayey, salaamu calaykum nabigii lagu saliyo. Waliyo waliyo waliyeyadaba, waliyo waliyo waliyeyadaba. Ilaahay baa mahadle, waan mahadu celinayaa. Mideeyow calanka mahad baanu celinayaa. Dhammaan muslinkeennan mahad baanu celinayaa. Axmedow madaxweyne mahad baanu celinayaa. Oo maamulka yimidna mahad baanu celinayaa. Oo maayarka Dilaadna mahad baanu celinayaa. Macallimiintoo dhan mahad baanu celinayaa. Dhammaan ardaydaasi mahad baanu celinayaa. Ilaahay baa mahadloon mahadu celinayaa.
Waxaan u malaynayaa anigu waxaan ka qayb galay dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisay dugsigan sare ee Sheekh Cumar Good 2012-kii. Waxaa mahad gaara leh maalintaa xafladda aan joognay waxaan ku qabanay dugsiga. Dabayl fara badan baa dhacaysay, wasiiraa joogay, wasiirka waxbarashada oo hadda ah Samsam, wasiirka maaliyadda Garaad, Allaha caafiyo. Marti badan baa joogtay, dabayl badan baa nahaysay. Qurba joogteenna iyo ciddii kale gacan ka geysatay guriga quruxda badan leh dabayshii naga soo xereeyeyna aad baan ugu mahadnaqaya. Saddex qodob ayaan beriga anigu ka hadlay, qodobun baan ku daray. Saddexdaa qodob waxay ahaayeen: wasiirkan beriga gaar ula hadlay Samsam. Waxaa la ii sheegay saaka markaan waraystay, waan idinka maqnaa waddanka, waan ka tegey markaa Turkiya, xaggaasaan qabtay, waxbarashaan u baxay. Waxaa la ii sheegay in ballanqaadyadii ay halkaa ka samaysay ay ka dhabaysay Marwe Samsam, ha loo sacbiyaan leh. Wuxuu ahaa qodobka labaad, qurba joogta ayaan la hadalay, waayo cabashooyin baa jira, weli cabashadii way taagan tahay. Waxay sheegayeen, maamulku wuxuu inoo sheegay in culaysu haysta macallimiinta. Maanta reer Dilaad wixii halkan wax ka bartay ma awood uma la'a baan odhan kara. Wax islaam baa laga hayaa, ninkaa xoogga weyn lihi inantayda kamuu dhali waayin, wuu hagranayaa. Waxaan leeyahay reer Dilaad qurba joogteenna way hagranayaan baan leeyahay. Culayska macallimiinta ha laga dulqaado. Haddii ay dowladdii dadaashay inta dheeraadka macallimiinta, wixii dheeraada mishaarka iyagu ha bixiyaan. Berigaana waan idhi ballanqaadna waa jiray. Wuxuu ahaa qodobka saddexaad in markaa ka hadlay waalidkaan la hadlay berigaa. Waxaan idhi maanta xoolihii way dhammaanayaan, nolosha haddii lala qabsan waayana dadku waa dabargo'aya, carruurta waxbara bay ahayd. Horta aad baad u mahadsantihiin oo berigaa shan arday baa qalinjabiyey, laakiin maanta sida la sheegaya waa 37 malaynaya, 37. Yacni waxa taasi keenaysaa yani halka laga soo dhaqaaqay baad garan karaysaa. Aad bay u mahadsan yihiin, inay taasi ilaaliyaanna waan jecel lahay. Qodobkaan ku darayaa waxa weeye ardaydaan la hadlayaa maanta. Ardayda waxaan leeyahay horta aad baad u nasiib badan tihiin. Dadkii tuulooyinka wax ka baran jiray wakhtiyadayadii dee muu jirin dugsi sare. Ardaydii Dila ka iman jirtay, matalan aanu dugsigaygii hoose dhexe Gorayacawl baan ka baxay. Ardaydii aanu beriga Camuud isugu tagnay, Cali Muuse oo maanta ah Guddoomiyaha waxbarashada degmada Dilaad wuxuu fasal biiga horreeyey markaa raggii aan Camuud isugu tagnay buu ahaa, rag badan baa jiray. Nasiib baad u hesheen markaa idinku in gurigiinnii dugsigii sare aad ku heshaan. Waxaad u haysaan waa uun waa jaamacadu waxa idinka maqan. 10 sano ayuu dhulkeennu bilaa jaamacad ahaa. 98-dii baa dib loo bilaabay. 2000 baan arday dib u noqday. 10 years baa naga lumay, waad garan kartaan hadda fiiriya niman yaho dadaalka loo soo maray. 10 years kadib baan anigu jaamacadda Camuud dib u galay. 15-kaas sano laga soo bilaabo 2000 ilaa maanta weli arday baan ahay. Hal sano oo keliya ayuun baanan arday noqon oo ah 2008-dii. Waxbarashada Camuud waan ka baxay, Uganda waan tago, waxbaan ka soo bartay, South Africa waxbaan ka bartay, iminka u dambeeyena waxaan ka imid Turkiga. Waxaan idiin sheegayaa, haddii aad dadaashaan, oo ardayda waxaan la hadlayaa, ma jiro wax caqabad ah oo xagga waxbarashada ah oo idinka horraysa oo aan ahayn wax idinka idinku xidhan xagga dadaalka. Wixii adiga kaa baxsan waa halkeeda. Yacni maan arag dhulka aan marayay qof aan la yaabo oo aan isdhaa waddanku doonaba ha u dhasho, wallaahi qofkan ardaygan waxbarashadiisu waa qayr caadi, wax aan lagu soo barin ayaa la baray aan idhahda muu jirin. Waxa weeye waxaa laydinka rabaa markaa dadaal. Dadaal baa idiin yaalla, waalid baa idinku tabcaya. Waxaa laydinku goobaabinayaa markaasi in aad ka midha dhalisaan tacabka laydin geliyey.
Laba qodob baan ka hadli lahaa oo ah labada qodoba midna uu yahay xagga waxbarashada, midna uu yahay mataqaanaa jaamacadda aan ka socdo ee Horn International University of Ethiopia. Waxbarashadu waa hanaan sidiisaba. Hanaanku meel buu ka bilaabmaa, wuxuu ka bilaabmaa kow, meesha ka bilaabmo lama yaqaano. Meesha ka bilaabmo waa la yaqaanaa, laakiin meesha ku dhammaado lama yaqaano. Oo imika wuxuu inoo sheegaya Professor Maxamed inuu mataqaanaa ilaa harda arday yahay, inta noloshiisa ka hadhana uu sii ahaan doonaa hadduu Alla hawada meelay ku dhamaato marka lama yaqaano. Waxbarashadu markaa waa maxay? Waxbarashadu waa hanaan kaasoo lagu kabto xaqiiqada iyo mataqaanaa waaqaca jira. Qodobka kale ka hadli lahaa waxa weeye xagga mataqaanaa jaamacadda anuu aan ka socdo. Laba qodob baan ballan qaadi lahaa anigoo ku hadlaya afkii maamulka sare oo maanta shaqooyin kala duwan u baxay. Number one, waxaan u ballan qaadayaa mataqaanaaye ardayda mataqaanaaye dugsigan sare ee Sheekh Cumar Gooda Dila ka baxasa in haddii ay jaamacadda Horn yimaadaan inay qaadan doonaan shahaadad muctarifa oo Etoobiya kaga shaqayn doonaan, halkan ay kaga shaqayn doonaan hadduu Alla hawada leeyahay. Kaasi waa hal qodob. Qodobka kale sheegi lahaa waxa weeye, ka jaamacad ahaan, hadduu Alla hawada liidmo, waxaan ballan qaadaynaa oon full authority uga haystaa maamulka sare ee jaamacadda inay wixii contributiona xilli kasta iyo mar kasta hadduu Allah hawada ka qayb qaadanayaan, oo ay ugu horraysa buugaad hadduu Ilaah yidhaahdo, maxaan dhahday, waqtigaa waqtiga ku xiga hadduu Allah hawada liidmo.
Anigu waxaan ka socdaa oo aan doonayaa inaan wax yar idinka iftiimiyo sanadka koowaad ee jaamacadda marka aad soo gashaan. Runtii waxa weeyaan, waxaa jaamacaddu ay qaadataa ardayda sanadkan soo qallinjabin doonta oo idinku aad ka mid tihiin. Ardayda aanu soo dhoweyn doono ee jaamacadahaan aanu soo dhoweyn doono waxaa ka mid ah ardaydan muxtarimiinta ah ee sharafta leh ee ka qalinjabinaysa dugsigan sare ee Sheekh Cumar Good. Runtii waxa weeyaan, annagu ma aha markii ugu horraysay ay noo yimaadaan ardaydaasi. Runtii ardaydaasi markay jaamacadda sanadka koowaad noogu yimaadaan, waa arday ay ka dhex muuqda ardayda ay la dhigtaan sanadka koowaad. Waa arday aada u firfircoon, waa arday akhlaaq leh. Runtii waxa weeyaan, ardaydaas hadda qaar baa ku jira dhakhaatiir oo surgeryga hadda diyaariyo oo dhakhaatiira, qaar baa macallimiina, qaar baa hadda bedkada leeyahay arrimaha ardayda jaamacadda ku jira. Runtii jaamacadda Camuudina waxay mar kastaba diyaar idinla tahay oo jaamacadda Camuud ay diyaar u tahay in dadka idinka oo kale ah, ardaydiinnan oo kale ah, inay soo dhowayso. Markii ugu horraysana maaha inaynu jaamacaddan halkan nimaadna Dilaa. Guddoomiyaha jaamacadda ayaa mar aanu la soconay oo aanu ku nimidnay dugsiga sare oo halkaanu idkala hadlay. Runtii wuxuu halkaana ka sheegay deeq, maxaa la yidhahdaa, buugaaga in idin soo gaadhayna. Runtii maxaa la yidhahdaa, waan u malaynayaa oo in la keenay waan u malaynaya waa idin soo gaadhay, soo ma? Deeqdaasi waxbarasho ee bugaagtu maaha keliya taa inta jaamacadda Camuud aa idin siin doonto. Waxa weeyaan, anigu maanta halka waxaan ka ballan qaadayaa, anigoo ka mida macallimiinta jaamacadda Camuud, in hadda kadib fasalka afraad ee jaamacadda ee maxaa la yidhahdaa, dugsiga sare Sheekh Cumar Good, inaan toddobaadkiiba mar intaan imaado sanadka dambe, haddii Ilaahay yidhaahdo, In wax igaga qayba anigoon dowladda lacag ka rabin, aan dadweynahana lacag ka rabin, inaan anigu contribution ahaan ku bixiyo oo aan ardayda caawiyo, oon macallinka maadada aan dhigi doono aan na siiyo bishiiba, toddobaadkiiba hal mar.
Run ahaantii farxad weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo barnaamijka qalinjabinta ardayda, waayo dee innagu waan iska warqabnaayo kulley toddobaad ama bil maalin kastana waxaan wada joognaa waa macallimiinta. Waan ogahay baahida dhabtaa ee taalla dugsiga Sheekh Cumar Good. Waxay u baahan yihiin dugsiga Sheekh Cumar Good, hadday maamul tahay iyo hadday jaamacada tahayba, sidaa uu Askar shay u tilmaamay, in wax la tilmaamo oo wax la deeqo oo wax lagu daro dugsiga Sheekh Cumar Good, waayo taa unbaa wax u qabanaysa. Sababtoo ah dee meel hool u baahan hadal waxba kama tarabay Soomaalidu tidhaahdaa. Looma baahno in maanta hadal badan, looma baahno wax badan oo la sheegana looma baahna. Waxaan idinka codsanaynaa maamulka gobolka ugu horrayn inuu dugsiga wixii taalkiisa uu u ballan qaado, waayo baahida ugu weynee ka muuqata markii ugu dambaysay dee dameerihiiba wax laga dhigan laayahay, xoolihiiba wax laga dhigi kari laayahay, xitaa iskuulkii dayr ma leh. Baylahda xitaa taalla dugsiga haddii loo dhabo galo mid aan ka gayoonayna maaha. Markaa baylahda meesha taalla in mid mid loo taabto oo wax laga qabtaa ay u baahan tahay.
Marka hore Ilaahay baa mahadda subxaana wa tacaala. Marka labaad, Cabdikariin maanta uguma horrayso, labana maaha, saddexna maaha. Asalaamu calaykum.
Degmada Dila haddaan dib ugu noqno, 1956 waa degmadii ugu horreysay ee ay isugu yimaadaan arday kala duwan oo ah rag iyo dumar ka kooban, taasi oo ugu horreysay geyga Soomaaliya ama East Africa ugu horreysay meel dad islaama oo dugsiga ama waxyaabaha maadigaa baranaya oo hal meel isugu yimaada oo hal meel wax ku barta. Waa halkii ugu horreysay weeyaan. Nasiib darase laakiin degmada Dila last 30kii sane ee ugu dambeeyey dib bay u dhacday. Maantase laakiin dadaal badan bay muujiyeen waalidiinta iyo qurbajoogta kale ee ka caawisay iyo waxbarasho iyo maamulka iyo dhammaan dowladda ka caawisay inay halkii ka hore ay kusoo gaadhsiiyaan oo kasoo habqabtaan. Aadna way u mahadsan yihiin. Waxaan ku hadlayaa magaca Dahabshiil Group. Mar kasta waxay garab taagan tahay dugsiga Dila iyo dhammaan degmada Dila way garab taagan tahay, iyadoo la garab joogta kolba wixii ay kala soo karaankeyga ee horumar ah ayay la garab taagan tahay. Waxaa halkan iiga muuqda qayb ka mid ah ardayda oo ah tiimkii kubadda cagta oo mar kastaba iyo hore la garab taaganahay oo xagga daba fadhiya iminka.
Taariikh gaara ayay ka lahayd ilaa gumaystihii. Iskuulkan dhalay waxaa la dhisay 1958, Ingiriiskii baa dhisay, laakiin dadkii qabanqaabiyey odayaashii reer Dilaad bay ahaayeen oo uu ka mid ahaa marxuumka loogu magac daray dugsiga, Allah u naxariista, Sheekh Cumar Goodo, askari ahaa oo isagoo malcaamadeer ugu dhigi jiray. Ingiriiskii yidhi noo dhis iskuul, noo samee, oo la yidhi de xagada idinku dhigo, kuwan ubaan halkan ugu dhigaynaa. Iyadoon iskuulba loo dhisin ayay ku bilaabeen guri yaroo girgidoo Sheekh Cumar Good lahaa, Allah u naxariista. Haddaad khariijiinta ama dadka waxbartay ee reer Dilaad xisaabiso, way ka fara badan yihiin kuwa Boorama ka soo baxay yaa la odhan karaa, waayo dunida daalacaheegoo dhan bay ku waasay. Kolkii la yidhi guriga yar bay soo dhiseen, intani ka badan bay samayn karaan baan idhi. Waa maxay guriga yara qabyadii ee ay sameeyeen raggii reer Dilaade aan iskula tahay? Waayo guruubka Dila lagu bilaabay lodkaygii buu aniguna Boore baan ahay. Markaasi ilaa waqtigaa 1958 iyo wixii ka dambeeyey, ardayba ardayga uu ka baraysan yahay baa ka soo bixi jiray magaalada Dila. Waana meeshii ugu horraysay ee hablaha iyo inamada waxwada barta, sidii horeba loo magacaabay kuwa idhigayshaga laga bilaabay. Fasalkaygii waxaa laba gabdhoodba la qalin jabiye lodkii ugu horreeye ee dugsiga hoose dhexe ee Dila, dugsiga Dila ka baxay. Primary buu ahaa markaa, elementary buu ahaa markaa. Elementarygiisii laba hablood baa la qalin jabiyey. Ay tiri hoos waxoogaa haddana acceleration bay soo gashato. Maanta waa kuwa ka qalin jabinaya 37-ka arday ee dafcaddii afraad ah oo dugsiga ka qalin jabisa. Waa Ilaahay mahadii, waxaana mahaddaa iskale Ilaah, waxaana iskale oo kale waalidka iyo ardayda dadaashay.
Runtii waxaan maanta aada ugu mahadnaqayaa barasaabka gobolka oo ah barasaabkii ugu horreeyey ee ay nagala soo qayb gala xaflad noocan ah. Runtiina ah markuu gobolka 3 maalmood joogay ayuu noogu yimid wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, oo uu ahaa halkaan lafteedana barasaabkii ugu horreeyey ee wasaaradda waxbarashada gobolka Kala soo qayb gala. Runtii wuxuu noo sheegay maalintaa inuu iskuullada iska yar tago uun, isagoon xitaa wasaaradda marin, raalliha layga ahaaduu yidhi, uu nagula kaftamay maalintaa. Tii uu ka dhabeeyey oo dugsiga sare maanta isaga kow maaha, isagoo waddada maraya uu ku leexdaa oo dugsigu runtii soo booqdaa. Waa nin waxbarashada aad u daneeya, inuu taageerana diyaar u ah. Intaa kadib, xafladdan sagootinta form four-ka dugsiga sare Sheekh Cumar Good, runtii waxaan ardayda ugu ducaynaynaa in Ilaahay kaalmo fiican ay ka qaataan imtixaanka shahaadiga ay gelayaan Axadda nagu soo aadan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana leenahay dadaalka intaa ay soo mareen, ay muddada idinku soo dadaalayeen, runtii iyagu inay halkii sare uga sii qaadaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan ku hadlayaa magac dadka wax ka qabta ee degmada Dila, ee ururka dhalinyarada ee Hiirad, oo aad wada garanaysaan, oo orodkii ugu dambeeyey ee ka qabatay mataqaana degmada Dila. Macnaha waxqabad markay noqoto, Cabdikariin Daarfan hadalkiisa ay soo kiciyeen, meel hoo u baahan hadalxo kama taro. Marka waxa weeyaan ciddii wax qabanaysaa inay mataqaanaayey wixii ay qabanayso uun si toosa u sheegto. Annagu haddaanu nahay ururka dhalinyarada Hirad, waxaan doonaynaa ficilka 37-ka dhalinyarada ee maanta ka qalinjibinaya secondary-ga ee aan weli lahayn hal dhalinyara oo scholarship ah. Nasiib darra jaamacadahaynu meesha fadhiyaan, welibana jaamacadda Camuud aan eedda u weyn saarayo oo soo jirtay mataqaana muddo fara badan, hal qof ay kari waayeen, yacni inay yidhaahdaan qofkaasi scholarship si ilmahaasi u hiigsado meesha uu doonayo oo ardaydan u tartamaan. Annagu markaa ardayga u sarreeya ee mataqaanaayey ka soo baxa ardadaasi waxaanu ballan qaadanaa in sanadka koowaad aanu mashruuc aanu hadda wadno aanu ka bixinno mataqaanaa jaamacaddiisa aanu ka bixino. Runtii waxaa kaloo aan mataqaanaayey aad iyo aad ugu mataqaanaa u ballan qaadaynaa in mar walba aanu degmada Dila dhiiri gelin doono oo wixii Boorama aan degmada Boorama ka qabanno, degmada Dilana ka qaban doono, insha Allah.
Sidaa runtii qiimaha badan lihi, waxaa keliya aan runtii aad u xusi lahaa ama markhaati ka noqonaya, Ilaahay hortiisa markhaati ka noqon doonaa, aayaddii Qur-aanka ahaa ee uu inoo akhriyayey arday ka tirsan iskuulkani, micnahay xambaarsan tahay haddii dadku garanayo siduu u ooyayey baa ka dhaba horta in macallimiintaasi dadaashay, in waalidku dadaalay, in if iyo aakhiraba qaar anfici doona ay noqon doonaan. Waayo waxaa laga yaabaa dad badan inaanay micnaheeda fahansanayn. Runtii waa la ooyey ardayga, waayo waa aayad marka la akhriyo qofkii garanayaaba ooyayo. Haddii qiimaha ay leedahay iyo waxay ku fadhidaana dunida gebigeedaba ay koobsanayso. Siduu ardaygaasi u qiirooday ama uu ugu ooyay aayadda Qur-aanka ayaan Ilaahay u markhaati ka nahay in macallimiintaasi dadaashay, in waalidkoodii dadaalay. Waxaanaanu Ilaahay kaa baryaynaa inaad marxuumkaa loogu magacdaray iskuulkana ugu naxariisato, midhaha xasanaadkee soconayana annagana aad qayb naga siiso. Ardaydaasna waxaan u markhaati kacaynaa in la dadaalay, waalidku dadaalay, weliba diiniyan ay u runtii waxaynu ku hadlayno o dhan waxay isla koobsatay kelmaddaasaa isla Ilaahay qaar garta Ilaahay haynaga dhigo, intaynaan garanayna Ilaahay ha garan siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmaad khayr qaba hayna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ardaydaas imtixaanka gelaysa maalinta Axadda Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaan halkan runtii ka ballan qaadayaa, halkan wasiirkii hore ee Samsam 10 arday oo magaaladan ka mida bay ka bixin jirtay in ay sidii horta u socon doonto, iyadoo aan maanta inala joogin, iyadoo aananu ku soo casumin wasiirkii oo maanta waxaa inoo iman lahaa Wasiir Cumar baa inoo iman lahaa, isaga laftigiisuna shaqo kale oo xalay baa loo sheegay. Waxaan idinka codsanayaa markaynu dalbanayno wasiiradana in aynu time siino oo qof walba dee xilliga uu ballamihiisa si uu ugu darsado. Way idin soo salaamayaan, waana idin hambalyeynayeen. Runtii daayiduna xaggiinay ka timi ee labada wasiirba way inoo iman lahayn, wasiirkii waxbarashada iyo wasiirka xanaanada xoolaha labaduba, laakiin howlo shaqo dartood oo aanay maanta xataa Hargeysa joogin ayay ku maqan yihiin. Taasay nagaga maqnaadeen, halkana waa ka cudur daaranaynaa. Waxaanan filayaa inay qaybtooda qaadan doonaan scholarshipka goortii ugu dambaysay runtii la is-xusuusiyey. Waan u mahadnaqayaa Cabdinaasir. Waxaan ku talagalay anugu ahaan.
Saddexda arday ku xidhi mayno imtixaankooda dambe jaamacadda lagaga qaadaye, saddexda arday ee ugu horeeya iskuulkan degme ahaan ugu horeeya inaanu saddexdaa gobol ahaan ka bixinno ayaan ballanqaadkii Samsamna halkii buu ka sii soconayaa, iyadoo wasaaraddii waxbarashada ka wareegtay. Wixii uu ku darayo wasiirka waxbarashada, isaguna gobolka ka soo jeedaana, isagana waynu uga fadhinaa, fariintana waa gaadhsiinaynaa. Taana waa idiin ballanqaadayna. Waxaa kaloo idiin ballanqaadaynaa in si dhaqsaa loo bilaabayo iskuulka dayrkiisii iyo ballanqaadkii. Runtii waxyaabo badan oo xaggeenna ku daahay baa jira. Xagaa baan ugu bilaabay. Roob baan ku weydiisanaynaa, Ilaahay roob baan ku weydiisanaynaa, Ilaahay roob baan ku weydiisanaynaa. Ilaahay dambi dhaafna hayna siiyo. Wasalaamu calaykum.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.